Kumanaan shacab Itoobiyaan ah ayaa u qaxaya dalka ay deriska yihiin ee Suudaan si ay uga baxsadaan colaadda sii huraysa ee ka taagan waqooyiga dalkooda, taasi oo la filayo in dad kale oo fara badan ay qixi doonaan marka loo eego war ay baahiyeen waaxda Qaramada Midoobay ee Suudaan. Dhowaan ayay ahayd markii deegaanka Tigreega laga qabtay doorasho ay sharci darro ku tilmaantay dowladda dhexe ee Itoobiya. Hase yeeshee, maamulka Tigreega ayaa ka dhaga furaystay digniimaha iyo fariimaha kaga imaanaya aqalka sare, guddiga doorashooyinka qaranka iyo dowladda dhexe ee Itoobiya, taasi oo sababtay in 4-tii bishan aynu ku jirnay ee November, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu amar ku siiyey ciidamada difaaca qaranka inay tallaabo militari ka qaadaan gobolka Tigreega. Doorashada guud ee dalkaasi Itoobiya ka dhici lahayd bisha Sebtembar ee 2020-ka ayaa dib loo dhigay sababo la xiriira cudurka safmarka ah ee coronavirus, oo labada aqal ee dalkaasi ayaa cod buuxa ku ansixiyey 9 bilood ilaa sanad in doorashada dib loo dhiga. Xisbiga TPLF oo gacanta ku hayay siyaasadda dalka Itoobiya muddo tobaneeyo sano ah ayaa waxa ay ku hanjabeen in dhibaatadu ay sii baahi doonto haddii dowladda dhexe ay isku daydo inay soo farageliso. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa doorashadaasi ku tilmaamay mid sharci darro ah. Waxa uu sheegay in xisbiga TPLF ay haystaan waqti ay xafiiska ku joogaan, kaasi oo ah go'aan ay ka gaareen aqalka sare ee baarlamaanka bishii Juun. Master Abiy ayaa sheegay in doorashadii ka dhacday aysan wax farqi ah ku keeni doonin go'aankii horey looga gaaray ee dib u dhigista doorashada. Doorashadu ma ahan mid sharci ah, sababtoo ah guddiga doorashada oo keliya ayaa doorashada qaban kara. Waxa uu sidaasi Dr. Abiy ku sheegay waraysi uu siiyey telefishinka qaranka Itoobiya. Xisbiga TPLF iyo dowladda dhexe ayaa tan iyo intii uu xafiiska yimid Dr. Abiy waxaa u dhexeeyey muran xooggan. Sida uu dhigayo dastuurka dalka Itoobiya, qodobkiisa 50aad ee faahfaahinaya awoodda iyo waajibaadka dowladda federaalka, inaan dastuurka difaacno, wax kasta oo aan ka hor imaanayana aan ka hortagno diyaar ayaanu u nahay, ayuu yidhi Dr. Abiy. Si ka baxsan dastuurka dalka inuu deegaan si gaar ah doorashada iskii u qabsado, maadaama ay ammaanka dalka iyo dadkuba waxyeello aad u weyn u geysanayso, dowladdu waxa ay ku qasban tahay in ay qaaddo tallaabo kasta oo isku dayga noocaas ahi looga hortagayo. Xisbi kastoo siyaasadeed oo doonaya in xukunka siyaasadeed uu qabto waa inuu marin waddo dalka iyo dadka dhibaato u horseedayso, ayuu intaasi ku daray Dr. Abiy. In ka badan 7,000 oo qaxooti ah ayaa galay dalka Suudaan xilli ay saameeyeen dagaalka ka dhex oogan dowladda iyo xoogagga maamulka Tigreega, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan UN-ka Filippo Grandi. Waxaa halkan jooga barakacyaal fara badan oo ka soo qaxay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, ayuu ku sheegay boggiisa Twitter-ka. Haddii xaaladda adagi ay sii socoto, waxa uu intaasi raaciyey, haddii xaaladani ay sii socoto, in saameynta bini'aadantinimadu ay sii xumaan doonto. Habeenkii Talaadada ee isbuucii la soo dhaafay, in ka badan 1,800 oo qof ayaa ka tagay Itoobiya oo gooyay xuduudda u dhexeysa iyaga iyo gobolka Suudaan ee Kassala, halka kumanaan kalena ay soo galeen dhanka Al-Luqdi. Maamulka gobolka Kassala ayaa diyaarinaya goobo lagu soo dhoweeyo dadka oo qaadaysa ilaa 20,000 oo horodhac ah, sida uu u sheegay sarkaal UN-ka ka tirsan CNN. Inkasta oo ay xuduudda xiran tahay, haddana guddoomiyaha gobolku wuxuu Amnesty u soo bandhigay in ay qaabilaan, halka UN-ka ay saadaalinayso ilaa dad gaaraya 100,000 in ay xuduudda ka soo gudbi doonaan ilaa sanadka dambe. Ku dhowaad 2 toddobaad deegaanada ku teedsan xadka ay wadaagaan deegaanada Amxaarada iyo Tigreega waxaa ka socda dagaal xooggan oo qayb ka ah dagaalka ay dowladda dhexe kula jirta Tigreega. Kadib markii dowladda Itoobiya ay ciidamo daacad u ah TPLF ku eedeysay in ay weerareen ciidamada federaalka ah ee qaybta waqooyi. Hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa shaacisay inay xaqiijisay xasuuq ka dhacay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, kaasoo ay sheegtay in lagu dilay dad badan oo ay suurtagal tahay in ay gaarayaan boqolaal ruux. Waxaan xaqiijinay xasuuq loo geystay dad shacab ah oo aad u badan, kuwaasoo u muuqday in ay yihiin dad magaalada ka xamaasho oo aan si naba ugu lug lahayn howlgalka militari ee ka socda. Tani waa musiibo naxdin leh oo ay inta la eg tahay uu sheegi karo wakhtiga oo keliya, maadaama adeegii isgaarsiinta ee gobolka Tigreega uu weli xiran yahay, ayuu yiri Deberson Mission oo ah agaasimaha Amnesty International ee Bariga iyo Koonfurta Afrika. Sarkaal u hadlayay hay'adda ayaa dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan dib loogu fasaxo khadka isgaarsiinta ee deegaankaasi. Dowladdu waa inay dib u soo celisaa isgaarsiinta gobolka Tigreega si wax looga ogaado ficilada ay militarigu ka sameynayaan gobolka, loolana xisaabtamo, iyo sidoo kale in la xaqiijiyo adeegyada bini'aadantinimo ee ay sameynayaan hay'adaha gargaarka iyo kuwa kormeera xuquuqda aadanaha. Amnesty International.
Waxa ay si walba sii wadi doontaa in wax kasta ay u adeegsato diiwaangelinta lagu sameynayo xaaladda iyo soo bandhigidda xadgudubyada ay sameynayaan dhinacyada uu dagaalka u dhexeeyo, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Amnesty International ayaa sheegtay sawirro iyo muuqaallo laga soo qaaday meydad la soo gaarsiiyey oo ay u adeegsatay qalabka satellite-ka ay xaqiijisay in waqtigoodu uu yahay ilaa 9-ka bisha November. Goobta uu xasuuqaasi ka dhacay ayay hay'adda ku sheegtay magaalada Mai Kadra oo ku taalla dhinaca galbeed ee gobolka Tigreega. Wararka ka imaanaya caasimadda dalka Eritrea ee Asmara ayaa iyana sheegaya in magaalada ay ka dhaceen duqeymo dhanka cirka ah saacado un kadib markii sarkaal ka soo jeeda gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya uu ku hanjabay in ay weerari doonaan Asmara. Weeraradan ayaa imaanaya 10 maalmood un kadib markii dagaal uu ka dhex qarxay ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya iyo ciidamo daacad u ah xisbiga xukuma gobolka Tigreega ee TPLF. Mas'uuliyiinta gobolka Tigreega ayaa madaxweynaha Eritrea ee Isaias Afwerki ku eedeeyay inuu la saftay ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee Abiy Ahmed. Dadka degan caasimadda Eritrea ee Asmara ayaa BBC-da u sheegay in ay maqleen qaraxyo waaweyn oo ka dhacaya gudaha magaalada. Inkastoo aan si dhab ah loo ogeyn waxa ka socda caasimadda Asmara, haddana qaraxyadu waxa ay dhaceen saacado un kadib markii sarkaal sare oo lagu magacaabo Getachew Reda uu ku hanjabay in ay gantaalo la beegsan doonaan Eritrea. Ciidamada Tigreega ayaa sidoo kale la sheegayaa in ay ka dambeeyeen weerarada gantaalada ahi ee Jimcihii lagu qaaday garoon diyaaradeed oo ku yaala gobolka Amxaarada ee Itoobiya. Sabtidii la soo dhaafay waxaa jiray warar sheegaya dagaalo ka dhacay xadka ay wadaagaan Eritrea iyo Itoobiya, waxaana dagaalkaasi ku dhaawacmay askar loo qaaday dhaawacyadooda isbitaalada. Dhacdadani waxa ay sare u qaadaysaa xiisadda colaadeed ee u dhexeysa dowladda Itoobiya iyo xoogagga deegaanka Tigreega ee TPLF. Ilo wareedyo ku sugan Eritrea ayaa sheegaya in gantaalo lagu garaacay garoonka diyaaradaha, laakiin ay seegtay bartilmaameedkoodii. Wax dhaawacana lama soo sheegin ilaa iyo hadda. Hogaamiyaha Tigreega ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadiisu ay maalmihii la soo dhaafay la dagaalamayeen ciidamada Eritrea. Hogaamiyaha Tigreega ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadiisu ay maalmihii la soo dhaafay la dagaalamayeen ciidamada Eritrea. Hay'adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ugu yaraan 17,000 oo qof ay ka gudbeen xadka Suudaan kadib markii ay ka soo carareen colaadda ka aloosan gobolka Tigreega. Iyaga oo kula hadlaya wakaaladda wararka ee Reuters magaalada xadka ku taalla ee Xayadamaad, waxa ay bixiyeen warbixino ku saabsan dagaalka ku sii kordhaya gobolka Tigreega, halkaasi oo ciidamada dowladdu ay kula dagaalamayaan dagaalyahano daacad u ah hogaamiyaasha deegaanka ee kacdoonka wada. Magaalada yar ee hoygu u ah xere ay ku jiraan 8,000 oo qaxooti ah, dhowr boqol ayaa yimid subaxnimadii Sabtida, iyadoo boqolaal kale ay ku xuusan yihiin daanta dhexe ee weyn ee webiga Takeza. Qaxootiga ayaa sheegay weerarada madaafiicda iyo taangiyadu in ay sii kordhayaan, iyadoo dagaalku uu ku sii fiday gobolka deriska la ah ee Amxaarada. Maadaama marinkii la xanibay, isgaarsiintiina la jaray, suuragal ma ahan in la xaqiijiyo xaaladda colaad ama in la caddeeyo koontooyinka qaxootiga. Waan gaajaysanahay, waxaan ka baqaynaa inayna dilaan, ayay tiri haweeney da' ah, iyada oo ka hadlaysa ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira jabhadda xoreynta ee Tigreega ee TPLF. Waxay hadashay daqiiqado un kadib markii ay siisay milkiilaha doon yar lacag gaaraysa 30 bir oo lacagta Itoobiyaanka ah oo u dhigantay qiyaastii 80-ka sentiga Mareykanka ah si uu uga keeno webiga, halka haween iyo carruur la arkayay iyagoo dabaalanaya. Qaxootiga ayaa sheegay inuu hal qof qarraqmay xilli uu isku dayayay inuu ka gudbo habeen ka horreysay. Niqisti oo 42 sano jir ah ayaa sheegtay in walaalkeed ay dileen maleeshiyo gacan saar la leh dowladda, iyagoo ku dilay gurigooda hortiisa oo ku yaalla Humera ee gobolka Tigreega, isla markaana gurigoodii la dhacay. Balse suurtagal ma ahan in la xaqiijiyo cabashada haweeneydan maadaama aanu suuragal ahayn in la helo isgaarsiinta. Saraakiisha Suudaan waxa ay diiwaan geliyeen qaxootiga dalkaasi soo gaaraya. Dadku waa ay gaajaysan yihiin, qulqulka qaxootigu waa uu sii socdaa, laakiin wax badan oo aan soo bandhigno ma hayno, ayuu yidhi Saalax Ramadaan oo ah madaxa maamulka magaalada xadka ku taal. Mubaarak Cabdulaahi oo 28 jir ah oo reer Suudaan ah oo beeraley ah waxa uu sheegay in sahayda suuqa cuntada deegaanku ay aad u yaraanayso. Boqolaal qof ayaa la dilay tan iyo markii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu diray ciidamada difaaca qaranka duulaan kana dhaha ciidamada Tigreega toddobaadyo uun kadib, isagoo uu ku eedeeyay in ay weerareen ciidamada federaalka. Abiy waxa uu sheegay in diyaaradaha dowladdu ay duqeeyeen bartilmaameedyo military oo ku yaala Tigreega oo ay ka mid yihiin bakhaarro hub iyo qalab ay gacanta ku hayaan ciidamada Tigreega. Laakiin dhowr qaxooti ayaa sheegay in deegaanadoodu ay duqeeyeen Madaafiic ka timid dalka ay deriska yihiin ee Eritrea si ay u taageeraan ciidamada Itoobiya, balse wararkani si madax bannaan looma xaqiijin karo. Hogaamiyaha Tigreega ee Debretsion Gebremichael ayaa sheegay in Talaadadii Eritrea ay ciidamo u dirtay xadka si ay u taageeraan ciidamada dowladda Itoobiya, laakiin ma aysan keenin wax caddayn ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea, Cusmaan Saalax Maxamed, ayaa beeniyey Jimcihii hadalka ka soo yaray hogaamiyaha Tigreega. Naxima Guru oo ah qaxooti 22 sano jir ah oo ku nool meel u dhow xadka ayaa yidhi: "Waxaana duqeeyey madaafiic ka timid dhanka xadka Eritrea. Waxaan arkay dad jidadka ku dhimanaya." Burhaan Abraham oo 31 jir ah oo ka yimid 4 maalmood un ka hor, isaga iyo xaaskiisa iyo canugiisa oo 3 sano jir ah, ayaa sidoo kale sheegay duqeyn kaga timid Eritrea. "Aad baan u gaanjooday," ayuu yidhi, isaga oo fadhiya xerada ku meel gaarka ah ee ay dadku ku badan yihiin. 26 jir beeraley ah kana soo jeeda gobolka Tigreega ayaa sheegay in kooxda TPLF ay isku dayday inay askarayso, laakiin uu cararay. Ma uusan doonayn inuu magaciisu sheego, balse waxa uu yidhi: "Waxaan ahay beeraley beerta galleyda. Waxaan ka baqayaa dagaalka iyo dhimashada." Ugu dambeyntii, dagaalka ka soconaya gobolka Tigreega ayaa waxaa soo farageliyey urur goboleedka IGAD, iyagoo ka arrisanaya xaaladdan, Itoobiyana ugu baaqay wada hadal, iyadoo wadankii ugu horreeyay ee ka hadla arrintani uu noqday dalka Jabuuti. Tan intii aynu ku kulmi doono barnaamijkan mid ka xiga, waxaynu idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nabadgelyo.